Raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn caawa aan idin haynana. Waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay shir ka dhacay Tanzania, Ra-iisul Wasaare Xamse oo xarigga ka jiray xarun cusub oo ka jawaabi doonta arrimaha ku aadan saybarka, amniga internetka, taliyaha cusub ee ciidanka cirka oo xilka la wareegay. Dowladaha Masar iyo Mareykanka ayaa waxay ka wada hadleen xaaladda Soomaaliya iyo gobolka Geeska Afrika. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn dagaalka ka socda Bariga Dhexe ayaa sii xoogeysanaya. Isu noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawatan waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warkeena. Markana kusoo dhawaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku biloawno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay shir ka dhacay Tanzania. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si heersare ah loogu soo dhoweeyey magaalada Aruusha ee dalka Tanzania, halkaasna waxa uu kaga qayb galay meertada 25aad ee shirmadaxeedka sanadlaha ee Ururka Bulshada Bariga Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulanka waxa uu ka jeediyey khudbad ku saabsan xoojinta iskaashiga gobolka ee dhinacyada dhaqaalaha, amniga, isku xirka bulshooyinka dalalka xubnaha ka ah ururka, isaga oo kulan duceedyo la qaatay madaxda dalalka gobolka ee shirka ka qaybgalay. Shir madaxeedka 25aad ee madaxda Ururka Bulshada Bariga Afrika ayaa sanadkan lagu falanqeeyey ajandayaal muhiima oo ay ka mid yihiin xoojinta iskaashiga dalalka gobolka ee dhinacyada dhaqaalaha, amniga, ganacsiga iyo siyaasadda. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa xarigga waxa uu ka jiray xarunta degdega ee ka jawaabi doonto arrimaha ku aadan amniga saybarka. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta xarigga waxa uu ka jiray xarunta qaranka ee ka jawaabista xaaladaha degdega ee amniga saybarka ee loo diyaariyey ka jawaabista xaaladaha degdega ee ka dhanka amniga isgaarsiinta. Ra-iisul Wasaaraha ayaa xusay daafurka xaruntan uu muhiimad weyn uu leeyahay amniga qaranka, maadaama xilligan ay adduunyada u jihaysatay dhanka tiknolojiyadda, ayna jiraan falal amniga liddi ku ah oo ka dhaca dhanka isgaarsiinta, taasoo ay ka jawaabi doonto xarunta, lagana ilaalin doono macluumaadka hay'adaha dowladda iyo guud ahaan dalka. Ra-iisul Wasaaraha ayaa waxa uu guul uu ku tilmaamay hirgelinta xaruntan u qaabilsan isku duwidda iyo ka jawaabidda amniga saybarka, soo gudbinta dhacdooyinka amni ee ka dhanka ah tiknolojiyadda, iyadoo shacabka Soomaaliyeed laga wacyigelin doono khataraha ka yimaada dhanka isgaarsiinta.
Shaqo muhiim ah oo qaranka muhiim u ah, oo noloshii oo dhan muhiim u ah, oo runtii guul ah inaan gaadhnay heer aan maanta ku faani karno, shaqadaas oo ah inaan xarig jarnay cyber security. Sidaan hadda ognahay, dunidu waxay u wareegtay technolojiyad, noloshii oo dhan ayay base u noqotay, datada ayaa noloshii oo dhan base u noqotay. Marka in datada dalka iyo tii hay-adaha dowladda iyo tii shacabkaba la ilaaliyo oo laga ilaaliyo wax alla wixii dhibaato u geysanaya, runtii waa arrin muhiim ah. Maantana waxaa guul ah inay halkan ku diyaarsan yihiin dhammaan qalabkii loogu talagalay, dhallinyaro Soomaaliyeed oo aqoon-yahano ah oo aqoon dheer u leh oo hawshaas u darban inay ka shaqeeyaan. Annagana maanta waxay sharaf noo ah inaan xarig jarnay hawshaas.
Taliyaha cusub ee ciidanka cirka ayaa maanta xilka la wareegay. Kaaliyaha taliska ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Maade Nuuri Sheekh Ufri, ayaa maanta xilka u kala wareejiyey taliyaha cusub ee ciidanka cirka iyo sihayaha xilka taliska ciidanka cirka. Munaasabadda xil wareejinta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid a talisada maamulka ciidanka xoogga dalka, hogaanada taliska guud iyo saraakiil kale oo kasoo qaybgalay xil wareejintan. Jenaraal Maadi Nuuri Sheekh Ufurow ayaa si rasmi ah xilka uu kala wareejiyey kusimaha taliyaha ciidanka cirka ahna kaaliyaha taliska cirka, Gaashaanle Sare Cali Ibraahim Cabdi, iyo taliyaha cusub ee ciidanka cirka, Jenaraal Cabdirasaaq Maxamuud Xaaji. Dowladaha Mareykanka iyo Masar ayaa waxay ka wada hadleen xaaladda Soomaaliya iyo sidoo kale Geeska Afrika. Sida ay baahiyeen warbaahinta Masar, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Badar Abdeleyti ayaa qadka telefoonka wuxuu uu kula hadlay wadahadal xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio, iyagoo ka wada hadlay xaaladda gobolka.
Gaar ahaan arrimaha Soomaaliya iyo xasiloonida Geeska Afrika. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray taageerada beesha caalamka ee Soomaaliya, ilaalinta midnimada iyo madax bannaanida dalka, iyo sidii loo xoojin lahaa dadaalada lagu xasilinayo gobolka Geeska Afrika oo ay ku jiraan caqabada amni iyo siyaasadeed. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa ku adkaystay in dowladda Masar ay si buuxda u taageersan tahay madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale si cada u diiday sheegashada Somaliland ee ku aadan aqoonsiga Israa'iil, isagoo ku tilmaamay arrin jibin karta sharciga caalamiga, islamarkaana khatar gelin karta xasiloonida gobolka, gaar ahaan aagga Badda Cas. Masar ayaa sidoo kale ku baaqday in la xoojiyo wada shaqaynta siyaasadeed iyo dadaalada diblomaasiyadeed ee dalalka gobolka si looga hortago xiisadaha hubaysan iyo khilaafaadka sii kordhaya ee ka jira Geeska Afrika. Halka warka habeen aad ka daawanaysaan waa telefishinka Risaala ee Muqdisho. Markana wararka dibadda. Dagaalka ka socda Bariga Dhexe ayaa sii xoogeystay. Waxaa sii xoogeysanaya dagaalka xilligan ka soconaya Bariga Dhexe ee u dhexeeya Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanka, iyadoo Iiraan ay bartilmaameysanayso xarumaha muhiimka ee Israa'iil ay ku leedahay magaalada Tel Aviv iyo magaalooyinka kale ee la haysto, iyadoo sidoo kale Israa'iil iyadana ay bartilmaameysanayso magaalada Tahraan iyo sidoo kale magaalooyin kale. Iiraan ayaa wacad waxay ku martay inay duulaan cad ay ku qaadi doonto xarumaha ay ku sugan yihiin Maraykanka iyo Israa'iil iyo sidoo kale shakhsiyaadka la shaqeeya. Dagaalka ka soconaya bariga ayaa sii xoogeysanaya marmar ka dambeysa, iyadoo laga cabsi qabo in xaaladda ay kasii darto. Wadamada Khaliijkana waxay dadaal ku bixinayaan si loo damiyo xiisadda halkaa ka taagan. Maraykankana sidoo kale waxa uu wacad ku maray inuu baabi'in doono dhammaanba hoggaanka Iiraan. Warkii habeen waa nageeta.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.